Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno qoraa Axmed Cabdirasaaq Xilkas oo ah qoraaga qoray buugga la magac baxay Jiil La Dayacay. Qoraaga waxa uu dhowaan buuggaasi kusoo bandhigay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo aan ku sugannahay. Waxaan wax ka weydiin doonaa buuggaasi iyo waxyaabaha ku dhex jira iyo sheekooyinka ku duugan. Marka hore Axmed, soo dhawow, kusoo dhawow waraysigan. Buuggaasi dad badan buu dhegahooda ku dhacay. Waxaan rabaa faahfaahin kooban inaad naga siisid buuggaas iyo waxyaabaha ku duugan oo aa ka qodhay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Washington oo walaala macaane, waan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga quruxda badan. Intaa kabacdi, haddii aan faahfaahin guud aan ka bixiyo buugga Jiil La Dayacay, buugga Jiil La Dayacay, sidaan dadku ay wada ogyihiinba, waa buug dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka haysta ka hadlaya si guud, asagoonan cid gaar ah ataagayn ama cid gaar aan weerar ku ahayn. Marka intaa laga soo tago, markuu dhibaabaha dhallinyarada Soomaaliyeed ka hadlo, wuxuu soo bandhigayaa xalal. Waa buug sidaa u qoran, waa buug garnaqsiya. Marka su-aashaas intaasaan uga gudbaya.
Ciwaanka Jiil La Dayacay maxaa loola jeedaa?
Wallaahi, ciwaanka Jiil La Dayacay, magacaas wuxuu dib ugu laabanayaa, marka hore horta inaan fahanaa qaabka magaca loo helo. Qaabka magaca loo helo horta marka hore inaan fahanaa. Markii horta qoraalka, mihnada qoraalka la joogo, magaca saddex hab baa loo helaa. Horta hab waxaa weeye inuu qofku marka hore qoraaga ah magaca intuusan buugga qorin uu helo, si markaas uu sheekada uu doonayo ama nuxurka uu doonayo uu dhiso, ama asagoo buugga dhexbartan maraya inuu magaca helo. Mid waxaa jidha badana aan dhicin, percentage yara ku dhacda, oo ah qofku markuu buugga finish gareeyo inuu helo magacaba oo tuducyada uu ka soo hadlay ay keensadaan markuu dhammeeyo uu helo. Magacan Jiil La Dayacay, ani ahaantayda dhexbartanka buugga baan helay. Marka buugga magacan si guud waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah, waxaa jira chapter 3 inuu yahay u malaynayo, ama cutubka saddexaad oo buugga ku jira, oo la yidhaahdo "Maxaa keenay kadeedka dhallinyarada Soomaaliyeed?" Marka markaan ka hadlayey cutubkaas oo aan qorayey, reviewga markaan ku sameynayey, baa magacaan igu soo dhacay. Jiilkan waa jiil dayacan, waxbarasho ahaan, fikir ahaan, mataqaanaa, shaqo ahaan, meel walbaba. Marka magacu bartaasu ka yimid haddaan si guud u sharaxno.
Buug walba markii la fiiriyo oo la qoro oo qoraa uu qoro, fariin buu xambaarsan yahay. Fariinta ugu weyn oo akhristaha buuggaasi gacanta ku dhiga uu ka akhrisanayo ama ka helayo maxay tahay?
Waaya, buugga horta sidaan hore usoo sheegnayba, dhibaatooyin dhallinyarada Soomaaliyeed haysta wuu soo bandhigay. Buuggan dhallinyaro unbaa leh. Fariinta ugu weyn uu gudbinaya marka nuxurka uu leeyahay waxaaba weeyaanba inay dhallinyaradu fahanto dhibaatada haysata iyo meesha ay ka imaanayso iyo waxyaabaha loo gudbi karo dhibaatooyinkaas.
Dad badan oo buuggaasi u gaaray waxay leeyihiin, qoraaga maxaa ku kalifay inuu qoro buuggaasi? Ma waayo arag uu arrin usoo joogay isaga oo waayo aragnimadiisa abuu ka qoray, mise wax ka qoray dhibaato bulshada Soomaaliyeed oo dhan ama dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan haysata oo uu indhaha ka oodan waayay buu ka qoray?
Horta dadku horta inay fahmaan qoraalka sidiisaba waa majaal. Hadda siday u jiraan majaalada macalinimada, journalismka ama saxaafadda, buu sidaas lamida waxaa u jira majaal yidhaahdo qorista. Ani ahaantayda markaan iska hadla, marka buugga qoridiisa markii laga soo tago, dream bay ii ahayd inaan waxba wax qoro. Safarka hadda aan bilaabay oo ibafurkiisa hadda uu furay buugga ku furmayna waa safar sii socon doona, maahan wax mataqaanaa buuggan ku eg ama intaa looga gudbaya maaha. Anu waxaan dhihi karaa waa dream. Dadkan ha fahmaan inaad horta wax qodho waxaa ka horeysa marka inaad akhrista tahay. Dadku taa isla fahmaan. Anigoo akhrista ah baa dreamkan yeesha, riyadan inaan wax qoro oo maalin uun afkaar aan leeyahay dadku ay akhristaan. Waxa ugu weyn oo Washingtonow mataqaanaa arrinta dabada ka wadayna waxay ahayd, markasta su-aal baan is weydiin jiray oo ahayd, uniyow haddaad dunida ka tagto, nin caruur lena matiida, maxaa kaa haraya? Marka maxaa dadkaaga tegaysaa? Mudugna waa joogtaa, dadkaaga maxaa uga tegaysaa? Marka waxa ugu weyn oo aan qaban karay markaas waxay dadkayga inaan wax timaadada loo aayo aan uga tago.
Maanta markaan eegno dhallinyarada ama dhibaatooyinka dhallinyarada haysta, tee ku tilmaamay dhibaatada ugu weyn ee dhallinyarada haysata, maxaad ku tilmaami lahayd?
Washingtonow walaalle, dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed haysta markii loo fiiriyo meelo badan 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 lama kala dooran karo. Meel walbaa gacanta geliso barriers baa ka jira, caqabad aan caadi ahayn baa taalla. Haddii waxbarashadii la dhaho, suuqii shaqada haddii la dhaho, haddii la dhaho noloshooda caadiga sidii mataqaanaa saamiyada dunida xataa wax loo qaybsan lahaayeen, markii loo fiiriyo xataa meel walba caqabad baa jira. Ani ahaantayda, ninbaa waxaa laga hayaa laba hawltan horeysa, haddii aan la horreysiin hawle miyay dhammaataa? Caqabadda ugu weyn oo dhallinyarada Soomaaliyeed haysta waxaa weeyaan waa inaysan helin waxbarasho tayaysan un weeyaan. Waa waxyaabaha keensanaya waxbarashada taya la'aantana waxaa ka mid ah burburka dalka. Haddana laakiin martaa barriers baa ka jira. Barrierska ugu weyn marka oo caqabadaha kale hoos dhan ay samaanayaan waa taa Ilahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Oo Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay qofka cilmiga leh iyo kaan cilmiga lahayn miyay samayn? Ma sina. Macnaha bartaa waxaa kaaga cad markii laga soo tago sinaantan qofka cilmiga leh qofkaan cilmiga sinaan la'aanta ka dhaxaysa, waxaa xataa aayadda ku caddaynaysaa wax walba oo koonka yaalla inay base u tahay waxbarashada, aqoontu inay base u tahay. Marka wixii kaloo dhibaataana ama helitaankeeda ama mataqaanaa waayitaankeeda baa xugmiya. Haddii waxbarasho tayaysan oo tayala la helo, dadku saami wanaagsan bay wax ka qaadan lahaayeen, bay dunida kala qaybsan, dhallinyaraduna sidaasi lamid ah bay iyaguna wax wanaagsan heli lahaayeen. Hadday waxbarashadu xumaatana, iyadu laftigeeda barriers meesha kale. Marka caqabadda ugu weyn dhalinyarada Soomaaliyeed haysata waa waxbarashadaasoo tayada liidata, suuqa shaqadana waxba ka duwan.
Waa mahadsan tahay. Waxa aad buugaaga ugu magacdartay Jiil la Dayacay. Jiilkaas waa jiilkee?
Wallaahi hadda ka horna waa sheeg, buuggan way ku qoran tahay. Jiilkaas waa jiilka dhashay burburka dalka wixii ka dambeeyey 1991-dii wixii ka dambeeyey. Sababtaa jiilkii ka horreeyey ayagoo dowlad bay lahaayeen, waa loo qabay waxbarashadooda, caafimaadkooda, dad laga fekerayo oo la dhowraya bay ahaayeen. Laakiin jiilkii burburkii kadib dhashay waa jiilkaas way kuwa u baahan wax layska weydiiyo, buuggana ku ka hadlayo.
Marka dayacadda ugu badan oo aad buuggaaga kusoo qaadatay ama aad waajoog u ahayd oo aragtay, muxuu noo sheegi kadhaa buuggana ku xusan?
Wallaahi buugga dayacaad badan baa ku xusan. Dayacaaddaas meel badan ha ka timaado, laakiin factorka ugu weyn waa waxbarashadaas.
Waayahay Axmedow, arrinta saboolnimada aad baa looga hadlaa Soomaaliya in dhaqaal xumo ka jirto baahsan. Buuggaaga Jiil la Dayacay saboolnimada uu ku xusan tahay, marka dhankee baa ka xustay? Ma saboolnimada jeebka ah, ma kan aqoonta ah, ma kan xirfadda ah? Xagee baad ka fiirisay saboolnimada aad ku qodhay buuggaaga?
Wallaahi saddexda bay ku jidha. Mid waxbarasho oo ciwaan ka mid ah baa ku jiraba oo manaahijta faqriga ka buuxa la waxbarashada, saboolnimo, waxbarasho, mid dhaqaale. Horta Soomaalidu, dadka Soomaaliyeed, markii laga soo tago materialka iyo resourciga wadanka uu leeyahay, markii meel iska dhigo, Soomaalidu dad boo fatiya gedigood. World Bankigu, bangiga caalamiga, rate waxaa jira uu isticmaalo oo ah xaafadda, xaafad walba qof walba uu jooga ama wadankaas qof walba uu jooga, haddii maalinkii uusan helayn $2.15, waxay dhahaan waa extremist poverty, waa faqri daran buu qofka ku jiraa. Soomaalida markii loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa xaafad walba 7, 8, 10 inay ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa xaafadaasoo dhan inay maalinkaas lacag $5, $3 soo gasho. Marka dadka Soomaaliyeed waa wada faqri. Intaa markii laga soo tago faqriga, waxyaabaa looga gudbaa, caqabad kastoo timaada waxbaa looga gudbaa, wax looga gudbaa jira. Dadkeenu ma haystaan baraarugii. Marka saboolnimada ugu daran dadkeena haysta waxa weeyaan waa mid Maskaxiyana, waa saboolnimo maskaxeed.
maskaxiya.
Marka adduunkana waxaa ugu daray in sabool laga noqdo waa aqoonta. Marka bartaas weeye saboolnimadu ugu daranoo mataqaanaa buuggeega ku cusub.
Dalku wuxuu muddo dheer la daaladhacayay arrimo amni. Dhalinyarada maanta qayb intee le'eg bay ku leeyihiin baa is leedahay burburka amniga ee dalka jira?
Wallaahi waa su-aal weyn weeye su-aashaas. Dhallinyaradu horta dee markii loo fiiriyo ayagu waa la adeegsatayaal. Qofka markii la adeegsada uu yahayna wax macnaa ma samaynayo. Dhallinyarada marka adeegsinimadaas ay xaabad dalka u noqonayaan, waxyaabo badan bay ka hor istaagtay inay fekeraan. Tusaalaan soo qaadanaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeena Maxamed markuu soo diray, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wuxuu ka dhowrayay wax kastoo qulub maskaxeed ku keeni kara. Oo markii loo soo diray Quraysh, loo soo diray oo Maka rasuulka sal alay slam loo soo diray, markaste rasuulka waxaa la geynayay qaaru Xiraa, waxaa la dhahayay aad suu degnaansho bal u helo, Ilaahayna bartaa uu kula shuraakoobo. Markii kadibna markii xaaladdu ku adkaatay oo xataa taraamada maskaxeed loo geystay oo la caayay oo waa waalan yahay oo mataqaana waa majnuun oo waa sixiroolo lagu hayay, markii dambena afcaasha loo gudbay, madheerta korka laga saaray oo qodxaha loo dhigayay, intaas dhan lagu samaynayna, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ka haajir oo ka tago. Madiina loo geeyey. Madiina waxa ugu weyn oo loo geynaya rasuulka sal allahu alayhi wasalam waxay inuu deganaansho helo. Marka waxaan ka soo wataa dhallinyarada Soomaaliyeed markii loo fiiriyo waxay ku jiraan qulub oo mataqaanaa colaadahaas iyo amni darrada ay keenayaan. Marka taasaa waxay sababtay dhallinyaradu inay la adeegstayaal noqdaan, ay fahmi waayaan meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka yimaadeen, ayna ka hor istaagtay inay saamiyadii dunida ka jira wax la qaybsadaan, dadkii wax la qaybsadaan, ayna ku fikiraan oo aragti mandiqa ay keenaan xataa. Marka caqabad weyn bay ku noqotay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay sababtayna waxa in la adeegstayaal ay noqdaan oo xaaba ay ka noqdaan dagaaladaas.
Colaaduhu dhanka waxbarashada iyo shaqo abuurka iyo rajada mustaqbalka dhallinyarada ma saameeyaan? Iyaga dhibaato ma u geysteen?
Haa, dee wax badan. Nabad unbaa mataqaanaa wax lagu noqon karaa, laakiin meel qax ka socdo, burbur iyo bayhoof ka dhacayo, nololba ka suurageli mayso. Rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka subaxdii markuu soo kaco saddexda waqti oo wax cuni lahaana haysta, oo cuni lahaana haysta, nabadna uu maalinkaas ku nool yahay, uu caafimaadna qabo, dunida wax ka maqan male, adduunkii dhan buu haystaa, wax ka maqan male. Markaan fiirino xaaladda ka jidha Soomaaliya hadda, xoogaa waa roonnahay oo markii naloo fiiriyo waayadii hore, alxamdulilah, laakiin waxyaabo badanoo soo jiray baa waxay keeneen in waxbarashadeennina gaabis noqoto, dhaqaalaheennina gaabis noqdo, in xataa adduunku noo yimaado maalgashi nagu sameeyo oo mataqaana dadka lala jaan qaadnana mataqaana caqabad ku noqday. Marka taasan uga baxaya.
Markaan eegno jiilashii hore iyo jiilka maanta ee jiil la dayacay aada ku magacowday, wax farqiga u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya qodobada ugu waaweyn aa is leedahay way ku kala fiican yihiin, wax ma noo sheegi kartaa?
Nima farqi waa jiraa, faqri weyn baa jira, weliba faqri weyn oo mataqaanaa udhexeeya jira labada jiil. Horta isku xillina ma noolayn, fursadaha iyo opportunityga markaa jirana isku mid maahan. Haddii dhinac laga fiiriyo jiilkana maanta waxaa la dhihi karaa adduun ahaan markii si guud loo fakero jiilkaana maanta fursado badan oo macnaha dee teknolojiyadda meesha ay marayso, adduunka casriyoobay meesha u maraya. Jiilkii hore laakiin markii la fiiriyo waxay nooga mataqaanaa fursada badan yihiin. Dowlad bay haysteen, wax walba oo wadanka ka jiray markaas checking bay marayeen oo dad mataqaanaa accountability lagu sameynayo bay ahaayeen, wax kasta institution jiray. Laakiin jiilka maanta jira dunida kale dee wax la qabaan oo opportunityyada jira iyo mataqaanaa casriyowgaas ha la qabaan, laakiin waa sagxadda markii loo fiiriyo jiilka hore.
Jiilka ee dayaca soo gaaray yaa mas-uulka baa la oran karaa? Ma waalidka, ma dowladda, ma bulshadoo dhan, mise iyaga naftooda baa iyaga isdayacay?
Wallaahi waa la wada qabaa. Dowladda mid baa ka imaanaysa, waalidka mid baa ka imaanaysa, ayaka naftooda mid baa ka imaanaysa, bulshada dhexdeeda mid baa ka imaanaysa. Waa dayac wada jira. Aniga hadda boogayga weliba aad bu iskugu soo qaadaya waalidka. Markii hadda dowladda markii la joogo kale, haddaan dowladda wax ka fiirino, dowladda waxaa moodaa jiilkan inaysan awoodaheeda fahansanayn. Midaan kuu soo qaadayaayo, Washingtonow, adduunka markii la qiimeynayo waddan horumaray waxaa la fiiriyaa Intee qof baa dugsiyada sare iyo jaamacadaha uga baxaysa? Lama fiiriyo intee hub buu haystaa, intee ciidan buu haystaa, lama fiiriyo dhaqaale intee buu haystaa, lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa intee jaamacadaha uga baxaysa, intee dugsiyada sare uga baxaysa. Soo dadkaas waxaa la aaminsan yahay timaadada inay wax bedeli karaan. Markaasaa waxaa la saaraa dadka, waxaa la geliyaa waqti hogaamintooda iyo mataqaanaa garaadkooda ku saabsan waajibaadkooda mataqaan si ay u qaadi lahaayeen, markaasaa la dhisaa. Laakiin annaka dowladdeena waxaad arkaysaa ama dadkeena waxaa arkaysaa kaadiriinta siyaasiyiinta ah inaysan xataa aysan dareensanayn kartida iyo dadnimada iyo qofnimada ay dhalinyaradu leeyihiin iyo xirfadaha ay leeyihiin. Taa markii laga soo tago, waalidka markaan u nimaano, waalidka laftigoodu xataa mas-uuliyaad badan iskama saaraan ilmaha. Way jiraan labo iyo saddex iyo afar waa la helayaa, ilmaha ku dadaala waa la helaya. Haddana badanaa ilmaha mataqaanaa dayac badan baa lagala kulmaa. Taasina waxaa keenaysa waalidka waa loo garaabi karaayo mas-uuliyadda dowladdu ay lahayd oo caafimaadkii ay tahay, waxbarashadii ay tahay, bay dusha saartay baa waalidku qaaday. Marka xaggaana mid baa ka imaanaysa. Bulshada laftigeedii ayakana dayac baa ka imaanayso. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisu leeyahay, oo bulshadu waxa ay samaynayso ilmahan koraya ama kacaamaya habdhaqankoodu qaadanaya. Hadduu xataa wax wanaagsan keena, waxa laga yaabaa in mataqaanaa dhaliilo kale uu helo. Haddii mataqaanaa wax xun uu helana, in mataqaanaa ayada laftigeeda ijaafay waxyaabo kale uu helo. Marka bulshada laftigeedu saameyn bay ku yeelanaysaa. Saddexdaa faktarba saddex waxyaabood baa ka imaanaya. Marka dayaca waa la wada qabaa. Naftiisana asagana mid baa ka imaanaysa oo dee qofka responsibilityga naftiisa hadduusa asaga uusan qaadin, ayada laftigeeda dayac way imaanaysaa. Marka waa la wada qabaa dayaca.
Haddii aad hal jumlad kusoo koobi lahayd fariinta buuggaagu xambaarsan yahay Jiil La Dayacay, maxay noqon lahayd?
Washingtonow, horta buugga maalmihii uu daabacaadda ku socday, markaan daabacaadda ka soo saarnay baan waxaan u dirnay dad badan oo aan ka talagelinay oo Soomaalida dhexdeeda saameyn ku leh. Dad baa waxay u arkeen dad gaara buuggan ku socdo oo dad gaara, macnaha markii jiilkii la yidhi in dad gaara gees la marsaday oo mataqaanaa dad gaara loogu dan leeyahay. Buuggan haddaan jumlad kusoo koobo, cadow yaan loo arag bes, waa wuu garnaqsanayaa, garnaqsigiisa hala dhegeysto. Waa jiil baa ku dhex hadlaya, jiilka garnaqsigooda hala dhegeysto, hana la isku dayo dhibaatooyinka jira la xaliyo.
Axmedow, buuggaagu si guud wuxuu uga hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed wixii 91-dii ka dambeeyey dhallinyarada dhashay. Mudug baan joognaa, xaaladiisu waa bariga dhexe, aanooyin qabiil baa meel kasta ka socda oo gobolka uu ka degilaya. Buuggaaga ma ku xustay wax xal u ah dhallinyaradaas gobolka Mudug xaab ahaanta loo shidanayo oo soo jeeda oo aanada qabiil isku dilaya?
Waya, horta Washingtonow, horta waa mahadsan tahay. Horta Mudug markaan joogno, Mudug keliya maahane, Soomaalidoo dhan markii laisku wada qaado, si gaara markaas haddaan u tagno Mudug iyo gobollada dhexe, aanadoo soo laalaabataa, zaid bay soo laalaabataa. Hal factor baana wadaa, waa qabiilka. Soomaalida qabiilku markii la fiiriyo xataa mararka qaar diinta ugu horeysa, sababtaa dad baa hadhowti waxay u qaadan doonaan hadalka bahalka u qaadan doona, laakiin waan ka daba tegaya. Diinta xataa way sababtaa waxaa arkaysaa waxyaabo shareecadu sheegayso oo shareecada ku cad in qaab qabiilaysan la damcay in mataqaanaa gacmaha loo geliyo oo la dhahayo reer hebel sidaas hadda ka hor baa waxaasaa naga dhexeeyey. Hadda shareecadii bay ku caddahay. Taa markii laga soo tago, qabiilku waa factorka ugu weyn Soomaalida dhexdeeda oo mataqaana waxyaabaha mataqaana gaabiska keena. Dhalinyarada Soomaaliya mid baan leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed midda aan leeyahay waxaa weeyaan, qabiilku horta xal maaha. Qabiilku dee Ilaahi subxaana watacaala wuxuu sameeyey in lasku garto unbuu u sameeyey, laakiin qabyaaladayntaas inay mataqaana xagjir lagu noqdo oo loo diriro oo loo dagaalamo oo dhiig loo daadiyo oo waxa uga hooseeya mid baana jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, saaxiibayaal, adduunka horta anaa reer hebel waxba kama goyso. Shakhsiyadaada, qofnimadaada iyo dadnimadaada iyo waxa aad haysato wax ka gooya. Buugga waxyaabaha aan ku xusay, si aad ugu xusay, waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed sida xaabada loo shidanayo in factorka ay ka gudbaan, caqabaddaa haysataa inay ka gudbaan, inay isweydiiyaan: bal haddii aan meeshaan ku dhigto maxaa iga horreeya aniga, maxaa iga horreeya? Mid baana jidho. Tan jidha waxay tahay, Dhallinyaradeenna hal mid baan leeyahay, waxaan leeyahay saaxiibayaalow, adigoo 2000, adigoo mataqaanaa helaya 20 milyan oo Soomaali ah oo kula afa oo kula diina oo kula dhaqana oo isfahmi kardhaan, hasu koobin 2000 iyo 3000 oo qabiilkaaga ah oo laga yaaba beri kamaal xataa inay naar ku geliyaanba, aysan wax kale kuusoo kordhinayn. Marka xalal badan oo aanada aan uga hadalnay dagaalada sokeeye buug waa ku jiraan. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, buugga adinkaa leh, soo akhrista. Walaa horta xalalkaa waxaa ka mid ah bal horta in dhacdo kasta oo qabiil ku hoos lamaan yahay in dhacdii fadaysanaan lagu eegin, oo qaab maskaxiyana loo eego oo qaab mantiqa looga fakero. Marka aad bay u badan yihiin xalalku. Haddii buugga aan soo qufqufo xoogaa qofka akhristaha baa nacaya, marka ha u tago.
Dhalinyaradu maxay samayn karaan si aanay u noqon jiil la dayacay?
Wallaahi horta waa su-aal weyn. Dhallinyaradu horta already waaba dayacan yihiinba, oo dayaca wuu jiraa, laakiin dayaca sidee looga bixi karaa baa ayadana isweydiin mudan. Nin kastoo dhallinyaraha horta waxaan leeyahay, saaxiib, cidna kuma maqna, ceelna kuma qodna. Mas-uuliyadda naftaada qaad. Waa la helaa 150 qof oo Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay oo caqabadaha la kulmay oo haddana ka gudbay, maanta successful ah, maanta dunida wax ka goosan kara. Marka adigu naftaada aad mas-uuliyaddeeda, markaa kadibna waxaa isku daydaa bal dadkaaga waxyaabaha kaaga aadan inaa ayadana bal aad qabato oo baraaruga dadkaaga wax kala qayb qaadato.
Guntigii gabagabadii baan isla soo gaarnay, Axmedow. Halkee laga bilaabi karaa baa is leedahay isbeddelka jiilkan maantay ee aad tiri jiil la dayacay?
Washington, horta wax walba waxaa xukmay waa informationka iyo qofka xogtu hayo. Xogtu isbeddel bay keentaa. Hadba qolooyinkan reer Xamarka, qolooyin cajiiba waxay dhahaan, markii maahmaahyadooda la fiiriyo, waxay dhahaan maahmaaha waxaa jira cajiiba ay dhahaan: qof walba sariirtiisu intay la eg tahay buu galgashaa. Fahmaysaa? Marka waxaan uga socdaa oo leeyahay, qof walba aqoontiisu meesha ay gaarsiisan tahay buu isbeddelka shakhsiga ah ama midka ummadeed uu gaarayo ku xiranta. Marka isbeddelka dhabta meesha laga bilaabi kara waxaa weeyaan inuu qofku cilmi leeyahay, aqoon inuu haysto. Markaa kadib buu isbeddel iyo wax walba keeni karaa. Taa markaan uga soo tagno, dhallinyaradeenna markii la fiiriyo, Washingtono, nin dhallinyaradeenna waa labo. Nin dhallinyaro ah weliba waxaan ka hadli doonaa, xataa waxaan rabaa inaan ku daro caqabadaha kala qabsanaya dhallinyarada. Nin dhallinyaro ah waxaa lala garab taagan yahay, waxaa hawlihiisoo dhan kafaala qaaday waa hooyadiisa, aabihiis. Waxaa laga yaabaa inay waxbarashadiisa, cunadiisa, wuxuu xiran lahaa, meeshuu seexan lahaa, nolol qurux badan oo hagaagsan oo Ilaahay xaalkeeda og yahay inuu haysto oo uusan ka faa'iidaysanayn, kadibna ay noloshu siyaabo kale u galayso. Ninna waxaa laga yaabaa intaas ninka uu helay inuusan helin. Waxaa laga yaabaa saddexda waqti oo cunnada inuu laba waqti oo aan laisku haleyn karin xataa uu helo. Waxbarashadiisa waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa siduu ku heli lahaa xataa ay tahay si segseega. Ninkaas dambe oo aan ka hadlayno oo xaaladiisu sidaa tahay oo laga yaaba waxbarashadiisa iska bixiyo oo harjadayo, xanihiisu qaniinaya, caqabad kastoo ku timaada wuxuu rabaa inuu xaliyo. Horta kaa hore oo aan ka soo sheegnay, horta kaa Ilaahay ha u naxariisto, kaa bartaas aan uga gudbaynaa iyo institutionada waxyaabaha ka haysta aan rabnaa inaan dulgalno. Waxaan rabaa hal fariina inaan institution kasta oo Soomaaliya ku yaalla aan fariintaa u diro. Cid kasta uu qaabilayo backgroundkiisa horta ha eego. Nin dhallinyaro ayo intaasoo caqabado soo waxbarashadii sidaa kusoo helay oo laga yaabo dee maanta shaatiska u feeraysano cidna wax ka garan mayso, laakiin backgroundkiisa dambe markii la fiiriyo xaaladdu ku adag tahay baa hadhowta markuu institutionada yimaado si xun loola dhaqmaya, ama mushaarka laga gooyo, ama mushaarka laga yareeyo, ama hadalka lagula hadlayo uu noqdo hadal nooc kale ayo qof bini aadan aan lagula hadli karin.
Oo trauma soconaysa loo geysto, culayso badan la saaro. Marka dhalinyaradu, ninkaas dhalinyarada marka oo intaas caqabado soo maray, bal waxaan isu imagine garaynaynaa ama dul tegaynaa ninkaasi rabitaan nooceeya buu waddan ka qaban karaa, rabitaan nooceeya buu waddan ka qaban karaa. Waxaan aragnaa maalin kasta dhalinyaro tahriibta, dhalinyaro xataa qaar waxaan aragnaa daroogooyinka ku nasta, qaar waxaan aragnaa isdilaa. Horta gobolka marka Mudug markaan joogno, dad badan oo isdilaan aragna. Waxaa la iska leeyahay hebel waa tahriibay. Maxaa kalifay hebel inuu tahriibo? Ha la isweydiiyo. Nin dhallinyaro ayo caqabadahaas oo dhan soo maray baa waddanka dhexdiisii baa lagu tacdiyaya. Waayo, maxaa u diidaya marka inuu ka tago waddanka oo badaha ku dhinto? Waa waxba. Marka institution kasta oo Soomaaliya ka jira, waxaan leeyahay dhallinyarada aad qaabilaysaan oo aad mataqaanaa shaqooyinka nii soo codsanaysa, backgroundkooda fiiriya. Hadda adigu aad ladan tahay oo meel qurux badan ka soo toostay, ninkan shaatigiisaa feeraysan, kartiyo awood buu leeyahay, shaqaaleysiisa qurux badan inuu shaqaaleysiiya. Hal midna waan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantood, wiilay gabarba, adigoo sharaftaada iyo qiimahaaga iyo qofnimadaada iyo dadnimadaada iyo kartidaada intaba ilaashanaya, shaqayso. Intaa xoogga leedahay shaqayso, cidna ha hoostegin, wax qabsa adigu, qiimahaaga iyo valuegaagana ha lumin, bordersna yeelo, xuduud yeelo aan laguu soo baalkeyn karin, hana is dhiibin. Marka intaasaan waxaan rabaa inaan kusoo koobo.
Aad baa mahadsanta, Axmed. Guud ahaan daawadayaal, waraysigii koobnaa aan la yeelanaynay qoraa Axmed Cabdirasaaq Xilkas halkaasi ayuu noogu dhan yahay. Intaan waraysiyadan waraysiyada xeeb kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.